Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, xildhibaan muddo badanna runtii baarlamaanka waa erka ah wax badan. Doorashadii maanta dhacdayna runtii muujinaysa doorasho midnimo u samaynaysa baarlamaanka, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Midnimadaasna ay keeni doonto aragtiyada lagu kala duwanaan jiray oo dhan nin midayn karo inuu yahay, nin shalay xukuumadda ku jiray, jago weyn ka hayay, haddana maanta ku soo biiray inuu ma taqaannaa golihii shacbiga Federaalka Soomaaliya maanta uu mas'uul ka noqdo. Waxaad dareenkeeda aad garan kartaa in uu saaxiibo badan ku leeyahay baarlamaanka oo 147. Waa garan kartaa out of waa fifth out of ma taqaannaa 50% wax ka badan ayuu saaxiibo ku leeyahay baarlamaanka. Marka waad dareemi kartaa marka inuu aragtiyo badan oo xoogaa laisku khilaafsanaa inuu muujin karo, midayn karo. Marka midayntaas waxay keeni doontaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in balansigii xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hagaajintiisa inuu samayn doono, walow baarlamaanka mar walbaba uu oversight ka leeyahay, macnihii korjoogteynta mataqaana xukuumadda, institutionada qaranka baarlamaanka iskale. Haddana saasay tahay, mar walba dowladdii de in la dhisa waay, dadkii dalka in la dhisa waay, in dowlad gacan la sii waay, in garab istaago waay. Haddii adiga aad mar walba ka hor imaato oo tiraahdo wax walba anaa mataqaanaa raba inaan ama burburiyo ama joojiyo, dhibaato badan bay u keenaysaa dalka. Marka waxaan rabaa, waxaan aaminsanahay in aan ka sheego Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan intaan ka aqaano oo ah inuu noqon doono oday mideeya afkaaraha lagu kala duwan yahay baarlamaanka, isla markaana u jiheeya inuu baarlamaanka shaqadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii dib u soo ceshto.
Marka la eego doorashadan waxay ka qabsoontay xarunta golaha shacabka, halka doorashadii ka horreysay ee guddoonka golaha shacabka meel ka baxsan xarunta ay ka qabsoontay. Markaad eegto labadan doorasho waa aad ka qayb gashay, guddoonkanaad xubnihii dooranayaad qayb ka ahayd, maxay ku kala duwanayeen?
Waxay ku kala duwan yihiin midna gurigeygan ku doortay, midna inkastoo gurigeyga kala yahay asagoo iskool booliis waa gurigeyga anaa iskale, laakiin haddana waad garan kartaa xarun qof ma taqaannaa hay'ad kale, institution kale ee leeda booliiska ah oo la maamulayay oo aad wax badan aadan ma taqaannaa sawaxankeeda iyo qeeladeeda iyo sida baarlamaanka wax loo kala maamulayo aadan ma taqaannaa ay ku kala duwan yihiin. Laakiin labada guri waa labadeeda guri aniga. Laakiin waxaan aaminsanahay mar walba doorasho ka soo dhacayso in lagu sameeyo golaha shacbiga guriga ummadda. Taa waxay muujinaysaa ma taqaannaa sharafta iyo karaamada iyo qayimka uu baarlamaanka leeyahay.
Xildhibaanada golaha shacabka guddoon cusub ay doorteen, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa aynu midayno aragtidiyada, aynu midayno sidaan dalka u horumarin lahayn, aynu midayno 3 sano ee u hartay mataqaan noo hartay annagoo dhanba, dowladda iyo xukuumaddaba, in aanu ku dadaalno sidii qayim badan aan u samayn lahayn hadduu.